Shan hadday qatanaadaan waxaan intaa anima soo galaan. Maxay ahayd halkaasay ku xareysan yihiin, cid ka war haysa malaha, hooyaday waa xanuunsanaysaa. Xaggaas mana ka dhex fikiraa habeenkii oo dhan.
Faadimo Cabdiraxmaan Maxamed waa hooyo danyar ah oo ku nool magaalada Hargeysa, islamarkaana wakhtigan ay la soo darseen duruufo kala duwan oo adagoo dhinaca nolosha. Waxay haysataa lix carruura, uma hayso waxay siiso iyo waxay waxbarasho kaga bixiso iyo weliba waxay ku ciidsiiso. Waxay noo sheegtay in muddadan lagu jiray bisha barakaysan ee Rabadaan habeenna ay helaan waxay ku suxurato, habeenna aanay helinba. Waxaana guud ahaan ummadda islaamka ay ka codsatay inay soo caawiyaan.
Walaal, magacayga waa Faadimo Cabdiraxmaan Maxamuud. Waxaan deganahay magaalada Hargeysa. Waxay haysataa nolol adag oo dunuuf ku saabsan. Carruurta qaar ba iga xanuunsan. Waxaan u baahanahay ummadda islaamka, waxaan ka codsanayaa dal iyo dibad meelay joogaan inay iskay garab taagaan. Marka ilma iga xanuunsan dhakhtar ma geysan karo, taambigi biyaha uma shubi karo. Maxay ahayday, walaahi marmarka qaarkood waxaan weynaa biyo aan ku afurno. Mar waxay ahayday walaahi maba helaba biyaha aan ku suxuuranayno. Marka arbada intaa ay imika ahayd hal habeen baan suxuurtay. Mararka qaarkood baan waayaba biyaha aan ku suxuurto. Marka alxamdulilaah, waa nimcooyinka Ilaahay loogu mahadnaqo, wixii Ilaahay keenaba alxamdulilaah. Maxay ahayday dhibaatadaas haysata. Marka waxaan rabaa walaal, maxay ahayday in la caawiyo. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay caawiyaan, iskay garab taagaan. Maxay ahayday ninkiina waan kala tagnay, waanu xanuunsanayaba imika, xanuun baa ayaabuu yeeshay. Markaas markii horena anuunba u xamaali jiray, iminkana ma shaqayn karay, aniguna waan xanuunsanayaa. Maxay ahayday markaas waxaan doonayaa in la iskay garab taago. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa in la iskay garab taago. Markaas meeshaad aragtaan waan ku jiraa, meeshaa yar waa kiro saas u kulul. Maxay meeshaasaan lix ciyaara ku haya isdhex seexiyaa, qolka yara jiingada baan isdhex seexiyaa, lix ciyaalo inamiyo hablaba leh. Markaas waa sidaa walaal dunuuftaydu. Inan baa Ilaahay dartii iga bixiyey. Markaan iska bixin kari waaya 2 bilood iyo 3 ba laygu yeeshay. Islaantii guriga lahay tiri, maxay ahayd, lacagtii iska soo bixe. Mid horena lacag la'aanta markaan iska bixin kari waayey layga saaray. Maxay ahayd waa qol leyrhka oo kale iminka $50 baa laygu leeyay, iskama bixin karo. Markaan soo shaqaysto, wixii aan soo shaqaysto ilmahan biyo siiya ama dhuxul baan u siiya, wixii isku kii gaadhi waayay awlaaddii waxaan soo shaqaynayna way kala bateen.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.